Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad iga daawanaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kaaga mahad celinayaa taageerada mar walba aad ii muujinayso. Laakiin intaana bilaabin, aan ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dikrigana aan badinno. Maxaa yeelay dikriga Allah subxaanahu watacaala qalbiyada ayaa ku dega, laabta ayaa ku sharaxanta, ducadana waa laga aqbalaa. Dhab ahaantii ducadu waa laga aqbalayaa dikriga iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad joogtayso. Laakiin su-aal aan ku weydiiyo, daawadaha sharafta iyo qiimaha iga mudanow, ma tahay qof istikfaarsada si maalin kasta u istikfaarsanaya? Ilaahay subxaana watacaala ma baridaa habeen iyo maalinba, laakiin haddana wax isbeddel ah maadaan arkin, sax? Waxaa laga yaabaa inaad naftaada isweydiinaysid, maalinna ay kusoo dhacday su-aasha ah: aniga maxaan u gaari la'ahay ididiilooyinkayga ii gaarka ah xilli aan ogahay in Allah subxaana watacaala aan u dhowaanayo? Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan daaha kaaga qaado, kuu soo bandhigo sir muhiim ah oo adiga kaa qarsoon oo laga yaabo inaad ku baraarugsanayn. Waa arrin nolosha aad ka qabto ama aragtida aad ka qabto, cafwan, aragtida aad ka qabto istikfaarta isbeddel badan ee ku sameyn doonta iyo ducada guud ahaanba. Waxaa fahmi doontaa Allah subxaana watacaala muxuu dib kugu dhigaa mar walba farajka. Maxay tahay farajka mar walba soo daahiya? Ma nooc imtixaanka ka mid ahbaa oo qofka inta aan wax la siinin ka horeeya? Si fiican ii dhegeyso hadalkaana, si fiican u dhuux, si qalbiyan ku jirtana waxaan kaa codsanayaa inaad ii dhegeysato. Waxaa laga yaabaa hadalka aan ku hadlayay inuu kuu noqon doono fariin oo adiga ay sugaysay muddo aad u fara badan, laakiin noloshaada isbeddel ku sameyn doona. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegta saartid. Muuqaaladii aan soo dhaafnay ayaan arkay leegtooda inay aad u yareed, sidaasoo kale muuqaalka inaad adigana qayb weyn aad ka qaadato ayaan rajeynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad in badan istikfaarta aad u badisay, Ilaahay subxaana watacaala si qalbiyan ku jirta aad u bariday, haddana farashka aad sugaysay, laakiin wax isbeddel ah ma dhicin. Maalmuhu way isgurayaan, sidoo kale murugadana meesheedii ayay iska taagan tahay, bal waxaa laga yaabaa in murugadii iyo xaaladihii adkaa ee noloshaadii ay kugu sii kordhayaan. Ducada maalin walbana waad ku ducaysataa, isla ducadii ayaad soo celcelisaa oo qalbiyan ee kaasoo go'day. Xilliga habeenka ayaa soo kacdaa, waqtiga ducada ay mustajaabo tahay, laakiin haddana ma lagama aqbalin. Markaas ayaad waxaa bilaabaysaa, daawadaha sharafta badanow, inaad isweydiiso su'aalo badan, qaarkood uu shaydaanka kusoo hor istaajinayo, iyo su'aalo badan oo aad u qarsoon oo ay ka mid yihiin: aniga Ilaahay subxaana watacaala ma i caraysan yahay? Aniga ma ihi miya dadka nasiibka u leh in ducadooda la aqbalo? Ma dembiyadeeda ayaa aad u farabatay oo sabab u noqday in aniga ducadeeda laga aqbali waaye? Xaqiiqda su'aalahaas iyo su'aalo kale oo khaldan oo waswaas fara badan oo laga yaabo inuu shaydaan kugu furayo ayaa walaalkayga aan jeclahayo hadal muhiim ah inaan kaa dhaha jeclaystay. Marka ugu horeysa waxaad ogaanaysaa Allah subxaana watacaala qofna ma hilmaamin, laakiin Allah subxaana watacaala waxa uu rabaa in adiga uu ku daahiriyo ka hor intaan wax lagu siinin. Waxa uu rabaa Allah subxaana watacaala in adiga lagu diyaariyo ka hor intaan wax lagu siinin. Sirta ugu muhiimsan ee muhiimka ah ee la rabo inaan qalbigaad ku dhibicsana waxaan ku tilmaami karaa inay istikfaarta iyo ducada ay labadooda aysan ahayn kalimaad uu qofka ku celcelinayo keliya si uu u gaaro isaga waxa uu rabo, laakiin waa laba wado oo aad u dheer oo mar kale dib u cusboonaysiinaya noloshaada, isbeddel ku sameynaya noloshaada. Gudaha ayuu isbeddelka ka bilaabanaya ilaa bannaanka isbeddelka uu soo baxo. Waxaad arkaysaa marka aad tiraahdid astakfirullah, ereygaas qiimaha badan astakfirullah, marka aad tiraahdid waxaad u malaysaa mar kasta halkii mar aad tiraahdid in Allah subxaana watacaala weliba si qalbiyan ikhlaas ay ku jirto markaad u dhahdo, qalbigaaga dembi in laga tirtirayo, albaabo cusub in laguu furayo, adiga iyo Allah subxaana watacaala xiriirka idinka dhexeeyana inuu wanaagsanaanayo haddii si ikhlaas ay ku jirto oo istikfaarta aad ula imaado. Laakiin qalbi oo intaas sano mugdi iyo rafaad kusoo jiray, khafle kusoo jiray, hal ilbiriqsi iftiin kuma noqon karo. Wuxuu u baahan yahay waqti ayuu u baahan yahay si uu nadiif u noqdo, si uu awood ugu yeesho in uu iftiinkaas soo dhoweeyo ayuu u baahan yahay, si uu u fahmo waxa la siinaya dhab ahaan qiimaha ay leeyihiin. Marka si fiican ii dhegeyso walaalkeyga, walaasheeda ay dal iyo dibad ku kala sugan dhammaantiinaba. Allah subxaana watacaala qof bini aadam ah.
marka uu wax dib uga dhigayo ciyaar ciyaar maahan. Markaa si fiican u faham. Markii Allah subxaana watacaala inta wax weydiisatid haddana dib uu kugu dhigayo, ciyaar ciyaar maahan. Ilaahay subxaana watacaala kuma hilmaamin, laakiin wuxuu imtixaanayaa, uu fiirinayaa sidqigaaga iyo run ahaanshahaaga hal heerka uu gaarsiisan yahay. Maanta ayaad baryaysaa, haddana wax jawaaba ma arkaysid. Maxaa yeelay adiga waxa aad gaartay sidaa iska dhaadhicisay xaalad qofka laga aqbalayo ducada laga aqbalayo inaad gaartaa ayaa macnaha laga yaaba iska dhaadhicinaysid. Laakiin dhanka kale aan u fiirino, waxaa suuragal ah Allah subxaana watacaala ayaa si fiican u bariday, istikfaarta la timid, waxba adduunyada liidata ka rabtaa, sax? Haddii Ilaahay subxaana watacaala hadda uu wax ku siiyo, waxaa laga yaabaa oo suuragal ah weliba oo shaki ku jirin marka qaar in waxa hadda lagu siinayo nimcadaas ee Allah subxaana watacaala uu dib kugu dhigay mararka qaar, ama waxa hadda haddii lagu siiyo inay dhib kugu keenayaan, dhibka kaaga imaanayo in uu ka badan yahay nafciga aad ka helaysid. Taasna marka waa sunno Ilaahay subxaana watacaala xagga khalqiga ah oo la wada sameeyahay. Waxa marka ay nafci kugu jiraan markasta waa marka ay kuu soo daahaan. Marka qaar Ilaahay subxaana watacaala waxaa muhiim ah in aad ogaatid, walaalkayga, walaashayda, isbeddelka duruufahaaga waxaa ka horreeya inaad adiga isbedeshid. Adiga sidee isku bedeli kartaa? Waa inaad Allah subxaana watacaala isku xirtaa, wuxuu kaa rabana la samaysaa, waxa uu kaa reeban inaad ka hartid. Waxaa laga yaabaa inaan lagu siinin waxa adiga aa codsatay, laakiin wax ka weyn ayaa lagu siiyey. Makuu sheegaa? Wax ka weyn ayaa lagu siiyey. Waxaa ka mid ah degnaansho xagga qalbiyan ayaa lagu siinayaa. Waxaa lagu siinayaa sugnaansho. Waxaa lagu siinayaa inaad qalbigaagii wixii adiga adduunyadan liitay oo dhan dhinac lagaa dhigay oo aad noqotay qof u dhow Allah subxaanahu watacaala. Si aad mar kale waxa aad tamaninaysay laga yaaba inay dhib kugu jiraan qalbigaaga meesha uga baxo, waxaas qalbigaaga uga baxaan, kadibna Allah subxaana watacaala wax kaloo ka khayr badan uu kugu bedelo. Wallaahi aan ku dhaarte, maxay tahay waxa ka weyn in maanta addoon uu helo degnaansho qalbiyan ee dhowaansho Allah subxaana watacaala? Waxa ka weyn maxay yihiin? Ma jiraan wax ka weyn. Marka ha dhihin aniga in badan ayaan istikfaarsaday, wax isbeddel ahna ma arkin, ha dhihin. Laakiin waxaad tidhaahdaa in badan ayaan istikfaarsaday, aniga ayaana isbedelay. Ha inkirin marka istikfaarta waxyaabaha muhiimka ah, qalbiyan isbedela kugu dhacayo, waad degaysaa, walwalkii walbahaarkii culayskii wuu kaa yaraanayaa. Waxaa laga yaabaa inaad adduunyadan liidata il aad ku fiiriso oo wanaagsan aad istiraahdo wallahi soo qabo waxaan soo qabo, waxaan soo qabo, laakiin bini aadamka degdeg uu ku jiro, natiijo degdeg uu rabaa, wuxuu rabaa inuu wixii isla markiiba helo. Fa inna maca alcusri yusra. Marka culays walba waxaa ka dambeynayo fudeed. Macnaha lama dhihin ereyga Allah subxana watacaala Qur'aanka Kariimka, bal fiiri, bacda alcusri lama dhihin, laakiin waxaa Allah subxana watacaala adeegsaday maca alcusri. Yusriga ama fudeedku waa wax la heli kara waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay qalbi furan si qalbigaas uu wax u arko ugu yaraan. Markaad istikfaarsanayso ha sugin keliya inaad risqi hesho, caafimaad inaad hesho, guur inaad hesho, inaad iftiin gudaha iyo degnaansho gudaha aad hesho oo keliya. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala nimco weyn oo keliya kuma siinayo. Ilaahay nimco weyn kuma siinayo ilaa uu ogaado heerka sabarkaaga uu gaarsiisan yahay. Waxaa laga yaabaa risqigaaga inuu dib u soo dhaco si Allah subxaana watacaala uu niyadaada u daahiriyo. Waxaa laga yaabaa guurkaaga inuu dib u dhaco si Allah subxaana watacaala uu imtixaano sabarkaaga, dulqaadkaaga. Waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala caafimaadkaaga inuu dib kugu dhigo si uu u ogaado soo dhowaanshahaaga heerkuu gaarsiisan yahay, isagoo mar walba waxaasoo dhan Allah subxaana watacaala og. Marka ha u malaynin Ilaahay subxaana watacaala su-aasha aad adiga weydiisatay iyo waxa adiga aad weydiisatay iyo codsigaaga inuu Allah subxaana watacaala hilmaamsan yahay, ha u malaynin. Laakiin sirta meesha ku jirto waxaan ku tilmaami karnaa tarbiya ilaahiya inay jirto. Waa barbaarin xag Allah subxaana watacaala uu nagu barbaarinayo wanaagga iyo kheyrka naftaada la tusayo inay dulqaad u muujiso xagga Allah subxaana watacaala. Qof kaste oo macnaha maqlaya oo dhegeysanaya, qof kasta inta ducaystay habeen habeenada ka mid ah soo kacay Ilaahay dartii u ducaystay, qof kaste oo ilin ka timid, ilintaasi oo Ilaah dartii uga timid isagoo wax raba, mar walbo aad tiraahdidna oo gacmaha taagatidna yaa Rabbi aad tiraahdid, ogsoonow miisaanka ayaa wax kuu korayaan. Waxa imaan doonta maalin waxa Imaan doonta maalin aad arki doonto waxaad adiga filaynin, wax adiga aada filaynin, waqti weliba munaasib kugu ah ayay kuu imaan doonaan, laakiin adiga sabar oo yaqiin la imow. Markaasuu Allah subxaana watacaala malaa'igtiisa uu ku leeyahay: addoonkeyga waxaa ku dheeraaday dulqaadkii uu muujinayay, dulqaadkiisa aad buu u dheeraaday intuu isugayay, ee maanta ama xilligan ha laga farxiyo. Markaasuu qofkii wuxuu helayaa ijaabadiisii, wixii in laga ajiibay, weliba meel uusan ka filaynin. Qalbigiisa markaasaa iyo indhihiisa iyo wixiisa dhan ilin ka wada imaanayaan oo uu ilmeynaya farxad darteed. Markaasu wuxuu leeyahay addoonkii shalayto dhahaya anigu waxba ma arkin, waxba ma helin, maanta wuxuu leeyahay: wallaahi maa khayabanii Rabbii abadan, rabbigeyga ima duleynin, weligiis ima duleynin. Marka adiga dulqaadka iyo ayaa kaa maqan. Qof kastoo Allah subxaana watacaala baryey, istikfaar la imaaday, waxaan leeyahay ducada ha ka tegin, istikfaarta ha ka tegin. Qof kastoo habeenkii soo kacay si Allah dartii ugu ilmeeyo, ogsoonow Ilaahay wuu ku maqlayaa, Ilaahay wuu ku arkayaa. Laakiin adiga iyo Allah subxaana watacaala ee ducadaas aad u gudbisatay waxa idiin dhexeeya waxa uu noqonayaa waa waddo dheer oo u baahan sabar iyo yaqiin inaad la imaadid. Waa waddo aysan mari karin ilaa dadka mu'miniinta ah ee run sheegay mooyaane. Ma garanaysaa marka aad leedahay gacmaha taaganaysid yaa Rabbi markaad dhehaysid, macnaha ma fahamsan tahay? Macnaheedu waxa waaye Ilaahu adiga ayaan xaggaaga soo aaday, waxaan soo aaday xaggiisa qofka wax kasta haysta adduunkan, wax walba maanta awood u leh ilbiriqsi inuu ku siiyo. Haddii nolosheedu uu damcana inuu isbeddel ku sameeyana, ilbiriqsi wax ka yar isbeddel ku sameyn karo. Maxaad u malaynaysaa marka? Sideed u malaynaysaa inuu Allah subxaana watacaala kuu duleynayo haddaad si saxa u barido, ducadaada u aqbali waayo? Ilaahay wuxuu rabaa inaad adiga asaga ku kalsoonaatid, inaad sabartid, in naftaada aad ku tarbiyeyso iimaanka saxda ah ee wanaagga ah. Waxaa laga yaabaa oo kale dadka qaar inay niyadda iska gashanayaan waxyaabo kale oo waswaasku uu qeyb ka yahay. Aniga marka shakhsiyan waxaan ku leeyahay istikfaarta aad wadid, maalinaad ogaa doontaa nimcadaasi nimco ka fiican aysan jirin. Haddiiba afka aad ku hayso dikriga Allah subxaana watacaala ay nooc uu yahay, in nimco aad haysato Ilaahay ku waafajiyey, falilaahi alxamdu dheh. Ilaahay subxaana watacaala u laabo qalbiyan. Haddii aad aragtay inuu qalbigaaga kuu degay, waxaad tahay qof nasiib leh. Murugadii, walwalkii, walbahaarkii, culayskii iyo isla hadalkii, buuqii faraha badnaa, xaqiiqdii waxaan aaminsanahay haddiiba markaad istikfaar la imaado hal mar ay kaa zuuleen, nimco ka weyn ii sheeg maanta oo aan islaamka ahayn ma jirto. Haddaad sii wadana natiijooyinku way qurxoonaanayaan, laakiin adiga kalsooni xumaa ku hayso. Addoon maanta hadduu ku yirahdo lacagaan ku siinayaa beri 3 saac ii imow, $3,000 farta kaa saaraya, meelaa wax ka sugaya, waana ku siinaa, waana balan. Xaqiiqdii caawa kalsooni fiican aad ku seexanaysaa. Ilaahay ku abuuray, isaga abuuray, bini aadamka abuuray, waxa adduunka dhex yaala abuuray, oo ku yidhi faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaaa calaykum midraara. Waxaanuu ballanqaad adduunyada laga helayo dhan ku yidhi aniga gacanteeda ku jiraan, hal erey si ikhlaasi ku jirto igu dheh oo igu soo laabo, dembiyada dembi dhaaf i weydiiso. Maxaad kalsooni u siin lahdaa? Isagaa kaa mudan, isaga ayaa kaa mudan. Marka qalbigaaga dib ugu laabo, natiijadu way kuu qurxonaanaysaa. Dadka natiijo qurxoon helay waa dadka sabar muujiyey, ikhlaas la yimid, yaqiin muujiyey. Aad iyo aad waa mahadsantahay haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.